Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratisationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib.
Adkaatay si toos ah sanaadiiqdii doorashooyinka iyo seejooyinkiiba ma kula tahay in saacaddan ay yaallaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Horaan waxaan u sheegnay innagu in Xamse imaatinkiisa Laascaanood ay dana waaweyn oo SSC Khaatumo laga leeyahay ay ku dahaaran yihiin oo ay daboolan yihiin, balse Ilaahay waa caadile. Waxaa saacaddan aan idinla hadlayo 5 daqiiqadood ka hor si dhab ah qorshaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin Laascaanood afka ku dhuftay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday, wuxuuna si saxa u sheegay in maamulka Khaatumo ay tahay goobaha uu ka dhici doonaan doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu isku caleemo saaro.
Maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan.
Waa habeennimo ay Khamiisi sii baxayso, Jumcana soo gelayso, 10-ka bisha Abriil sanadka 2025-ta. Saaxiibayaal, iyadoonba ra'iisul wasaarihii Laascaanood tegin oo guddigii SSC Khaatumo ka socday oo madaxweyne Firdhiye uu hadda sameeyey guddi waxaa jira sameeyo layla wadaagay, ila xogogaal la wadaageen, iyo ra'iisul wasaarihiiba aysan kulmin, in bannaanka la keeno qorshayaasha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin gobolka Sool, SSC Khaatumo caasimadiisa Laascaanood ay bannaanka keenaan, waxaa weeye arrin anigu aan isiri Ilaahay sirtoodiibuu fashiliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhagartii ay wateen ayuu fashiliyey bay ila tahay. Ninkanna waad ogaan doontaan in xilka laga qaado. Ninkan hadda hadlay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah, waxaa macquul ah in xilka laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka qaadaan, waayo waxa uu qarxiyey dhagar siyaasadeed oo weyn oo weyn oo weyn buu qarxiyey. Waadna ogaan doontaan ninkan, waynu ogaanaa saacadaha soo socda. Dhagar siyaasadeed oo weyn oo ay damacsanaayeen ayuu fashilay. Okay, barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa. Maxay tahay talada aan siin doono maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye? Madaxweyne Axmed Cabdulqaadir aw Axmed Firdhiye waxaa hor yaalla imtixaan siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood, ay eegi doonto imtixaankaas sida uu uga gudbo iyo dabinada qarsoon ee la dhigayo qaabka uu uga dabaasho ayaa la eegi doonaa. Haddaba talaan ku darsanaya anigu, taladu SSC Khaatumay u taallaa. Maanta waa maamul goboleed, iyagaa is aqoonsan, cidna aqoonsi ugama baahna. Taladu Firdhiyay u taallaa, qaabka uga dabaashana waynu arki doonaa. Codka ninkanna waan sii dayn doonaa iyo muuqaalkan la igla dhaca oo aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga, sheergaree YouTube-keena. Aad ba mahadsantiin. Horta sirmaqaba saa baabiye u celiya. Aniga waxay la tahay fariintan qoladan haddaysan wax meel ku sii ogeyn, anigu ma hubo inay dee madaxweynaha SSC Khaatumo inay weli wada fariistay, aniga ma ogi, Ilaahay ba og. Ama taleefon lagu wada hadlay, dee fadhi toos oo dhex maray ma jiro. Firdhiyana Laascaanood buu jooga, Xamsana Muqdisho joogaa. Wafdiyadii hordhaca ahaana ninkaana ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah. Waxayna wateen qalabkii doorashooyinkii wateen oo sijooyinkii way wateen, Diiwaangelintiina dee mar horaaba laga furayba Laascaanood, xafiiskii diiwaangelinta ee Niira mar horaaba laga furay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxweyne Firdhiye uu xariga, aan dhehe ra'iisul wasaare Xamse uu xariga ka jiri doonay ka mid tahay. Ma ogi oo laba guddi oo fariistay dee maba jiraanba, goob meel lagu wada hadlayna ma jirto. Haddii qoladan dee macnaha Firdhiye iyaga wafdiga hordhacaha uu la sii ballamay, madaxweyne Firdhiye ka ogolaaday, ma sheegin, Ilaahay baa og. Laakiinse innaga hadda waxaanu ognahay in guddigaasi in wafdigaas hordhacaha Laascaanood joogo, fariinta noocaana ay direen baanu ognahay. Bas haddaan xoogaa xuuraan baarayoo ilo xogagaala sameeyeyna la ima caddayn, la ima sheegin meel ay Firdhiye iyo kooxdan ku wada hadleen, la ima sheegin kooxdan doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye meel ay ku wada hadleen, la iima sheegin, la imana caddayn. Okay, bal ila arka fariimaha ay direen, weliba sir weyn ay qarxiyeen, caddeeyeenna danaha ay ka leeyihiin SSC Khaatumo in ay tahay inay ka helaan goobo ay seejooyin loogu codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hirgeliyaan. Ila arka.
After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan dalka Soomaaliya haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee
Aad iyo aad aniga aragtidayda marka nimankan maadaama aynan ku dambaabi karin oo aynaan oran karin madaxweyne Firdhiye inta la hadleen buu sidaas u hadla yiri, Xasan Sheekh Maxamuudna waa og yahay, oo aynaan cilmi qeyb annagu sii saadaalin karin, wax aan hadda xuuraan lagu helin xogna ahayn aynaan ummadda la wadaagi karin. Nimankaas sir bay qarxiyeen. Wixii ugu weynaayo ummaddu sii hadal haysay inay Xamsii kooxdiisu xilligan u soo aadi doonaan Laascaanoodna, horta qodobkan waa ka mid ahaa. Halkaasi markay joogto, markii madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye waxa uu marayaa imtixaan siyaasadeed. Imtixaankaas waxaa ku fiirsanaya oo fiirsanaya qaabku warqadahaas inta uu jawaabaha uu ka bixiyo, hadduu ku baramooso iyo hadduu ku dhacaba eegaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka Daarood, maadaama xilligan beesha Daarood laba maamul goboleed ay leedahay diiwaan gashan, labada maamul goboleed oo diiwaan gashan oo dowladda federaalka ah ka diiwaan gashan, oo waa Jubbaland iyo Puntland. SSC Khaatumana waa kumeel gaaro, weli xaquuqdoodii meel lama saarin ay dowladda federaalka sidii Jubbaland ugu lahayd Puntland ugu lahayd ah lama saarin. Waa la eegayaa, waa la fiirinayaa qaabka uga baramooso. Qodobkanna qof kasta ra'yigiisa waa inuu ka dhiibto waxa la gudban SSC Khaatumo. Xaalku markuu halkaas taagan yahay, markii imtixaankaas madaxweynaha uu marayo Firdhiye, aniga aragtidayda sidaanaan ku talin lahaa. Anigu maalinta hore markii Xamse la yiri Laascaanood buu imaanayaana talaan bixiyey, haddana taladii baan ku celinaya, maadaama wixii aynu sii saadaalinay qayb ka mid iyagii ka sii hordhaceen, wafdigii Xamse ka soo horreeyay oo ka hordhacayba, maadaama wafdigii Xamse ka soo horreeyay wixii ka hordhaceen oo mataqaanaa xaaladii ay qaraxdayba, anigu hal talaan siinaya madaxweyne Firdhiye, waana madal loo mataqaanayay bannaan ah oo hadda loo jeedo. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiyow, maantay ma jiro maamul Daarood ah oo uu Xamse tegi karo oo aan ka ahayn Laascaanood. Ma jiro maamul Daarood ah oo masiirkii siyaasadeed ee Soomaaliya qayb ka ah. Ma jiro maamul Daarood ah, maadaama adigu nin Daarood Ismaaciila aad tahay, hartiya waxaas ka tagtay sheekadu waa masiir Daarood weeye, taageersan Dastuurkii uu faktay Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku xadgudbay. Markii halkaasi joogta, markii mudana madaxweyne, taladaada rogrog, taladaada dhaaji, khuburo u dir, rugcadaayaasha SSC Khaatumo ha falanqeeyaan, taladaas ha la ruugo, taladaas ha la ruugo, maadaama nimanku wixii ay wateen ba ay noo sii sheegeen, taladaas ha la ruugo. Madaxweynow, waa lagu fiirsanayaa maanta. Doorashadan Xasan wato waa mid uu iskiis wato, iskiis u wato oo uu isku baqrayo. Ummad Soomaaliyeed oo kula socota ma jirto. Beelaha Hawiye kulama socdaan oo siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee Hawiye ma taageersana, musharaxiintii isaga la tartamay ma taageersana. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo kuwa.